Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha lahow, meel walba aada joogtaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda walaalaha aan nahay, wanaagga iyo sharafta iyo qiimaha naga dhexayso, dadka Soomaaliyeedoon jecel nahay oo aan jecelahay, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma rabin inaan soo galo live, soo galo caawa, waayo weli waxaa i haysay xanuunkii shalay, geeridii xanuunka badneedoo dhacday. Anna dadka u nugulaan ahayoo sababta ay tahay waxaan ahay qof mar walba ii sheeg. Aniga waxaan qabaa dhiikar. Dhiikarkuna waa ogtihiinoo naxdinta iyo markuu qofka xoogaa shoogo ama murugoodo ama wuxuu ka naxo arko, waa ogtihiinoo dhiiggu waa iska kacayaaho barashirkaasa iska qabnaa. Inkastoon intaan Garbaharey aan imid oo ay tahay hawadeeda hawo aada u kulul ay tahay, laakiin 3 biloodoo waxay leedahay qabow aada u qabow. Marka saddexda biloodoo qabowgeeda hadda ku jirnaa, runtii jawiga waa qabow hadda, laakiin 9 bilood oo waxaan qabnaa kulul, roobkuna da-aayo, roobkoo da-aya dhibicda biyaha kugu da-aysa ay kulushahay. Marka intaas oo maaragtay xilliga kuleelaha lagu jiro yaa waxaa kaa imaanaya dhidid fara badan kaa imaanaya. Marka dhididkaas badan iyo biyaha badanoo cabayno yaa kaga nastay barasharkii ahaan jiray. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, shalay runtii waxaan la taabatay geeri naxdin laha la taabatay, aada iyo aad aan runtii ugu wada naxnay. Qof walba oo Soomaaliyana ay ka naxday, qof walba oo Soomaaliyana ay ka naxday. Abwaan Jaamac Kediye Cilmi qofaan jecel lahayuu ahaa, nin Soomaaliyeedu ahaa, nin maanta halganka SC iyo halgamadii Soomaaliya ka dhacay ilaa 77 dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya dhex maray, Jaamac wuu ka gabi jiray. Intaasna wuxuu ku jiray abaabulka iyo midnimada iyo xoreynta dhulka Soomaaliyeed iyo Soomaaliya isu keenkeeda ayuu wakhtigiis inta badan uu ku qaatay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, shalay wakhti munaasib ahoo dhintay, isagoo weyse qaba, masaajidka u socda, salaada maqribka u socda ayaa mataqaanaa ku timid. Marka alxamdulilaah, shalay galabtiga meeshaan ku dhacay haddaan ka soo tooso, waa dareemi kartiin, codkaygana waa arkaysiin, indhahaygana waa arki kartaan. Marka taas waa taas. Waxaan rabaa inaan shacabka ogeysiiyo oo halkaan ugu sheego, ma ahan tacsida iyo murugada iyo geerida loo taalla dhexdeeda inay dadka qaarkood ay ka alifaan siyaasad ka sameeyaan ama ay ka dhex kalluumaystaan. Waa ceeb, waa ceeb, waa waxyaabaha ceebtaa weeye. Waxaan arkayay saaxiibkeen Cali Yare oo aada ogsoon tihiin in weli uu iska sheegto magacii Nabad iyo Nolol, laakiin mar hore bayaan laga soo saaro, la caddeeyey, qoraallo uu soo qorqorayay yaan arkaynay. Waxaan rabaa shacabka inaan u xaqiijiyo oon u xaqiijiyo muddo hal sano iyo bar ah Caliyare wax kontakti ah oo Nabad iyo Nolol la leeyahay ma jirto. Asaga iyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo asagana wadahadalkoodana muddo hal sano iyo bar ka hor ah ayuu go'ay. Taas waxaan rabaa shacabka inay ogaadaan ayaan rabaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, geerida dhacday Abwaan Jaamac, Ilaahay naxariistiina ha ka waraabiye, ehel iyo qaraabay ahaayeen.
Waa abtigiis laxmiya. Markaan runta idiin sheego, geerida dhacday ee abtigiis ku dhacday qoraal iyo wax la soo qoray waa ka weyn tahay. Saacaddii uu maqlay geeridaasi, Maxamed Cabdulaahi wuxuu la hadlay ehelkii buu la hadlay, taleefon buu u soo diray, ehelkii buu la hadlay, ehelkii buu u tacsiyeeyey. SSC sida aad ogsoon tihiinna maanta waxay leeyihiin maamul iyo hoggaan ayay leeyihiin. Wuxuu soo wacay haddana hoggaankii sare SSC uu soo wacay, guddoomiyihii ama madaxweynihii SSC ayuu soo wacay Firdhiye, telefoon kula soo hadlay, waa u tacsiyeeyey. Dhammaan garaadadana waa la soo hadliyey, waa u tacsiyeeyey. Qoyskii iyo eheladii uu ka dhintay Jaamac oo asaga abtigiis ahaayo ehelkiisa hoose ahaana, faamilkii iyo carruurtii iyo ehelkiina waa la soo hadliyey. Intaas ka badan, intaas ka badan yaa ma samay karin. Wixii asaga iyo ehelkiisa u dhaxeeyana in dhexdooda la galana waa qalad wey, waa qalad. Wiilii abtigiis waayo, abtigiisoo dhinto waaye, loo sheegi maayo maxaa ugu tacsiin weysa la dhihi maayo, waa abtigiisuu jeclaayo dhintay oo dad ugu dhow wuu la hadlay. Intaasaan anagu ka ogsoonnahay, horta aan ogsoonnahay, laakiin tacsida waxyaabo badanoo la gutaa jiree laga yaabay inuu gutana suurtagal, laakiin annagu taas midaan ogaan karno ma aha. Waxaanse rabnaa inaan idin xaqiijinno, aan caawa idin xaqiijiyo Maxamed Cabdulaahi inuu la soo hadlay faamilkiisii, abwaankii Abwaan Jaamac inuu la soo hadlay, madaxdii sare ee hoggaankii sare ee SSC inuu la soo hadlay. Qof kasta oo SSC waxaan leeyahay arrintaas iyada ah waa arrin jirta oo dhaba. Weydiiya madaxdiinna, weydiiya ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegana weydiiya. Waxaan mar kale ku soo celiyaha waxay tahay, maahan tacsi dhexdeed in laga kalluumaysto maahan, ama laga raadso siyaasad ma aha. Tacsi geeri Soomaalina xanuujisay oo runtii qaarkeen aan naxdintii aan naxnay 24 saac qolkeyga kama soo bixin, cuntona ma cunno. Hadda cashar la ii keenay, wallaahi hadda cashar la ii keenay. Marka oo waxaan iska ilaalihay maadaama qof xanuunsanoo dhiikar qaba aan ahay, haddana maqaayadihii iyo cuntadiina aanan dalabkooda anigu aan mataqaan samaysan karinoo cuntadii cusba ay ku darayaan ayaan iska joojiyey. Maanta 24 saac, xalay maqribka ugu dambeysay cunto aan cuno. Markaan arkay dhiiggeyga cabiray, barasharkiisa arkay, cuntadii dhammaan iska joojiyey. Caano geelo dhaay unbaan cabay, mana igu kici jirin dhiigga sidaa meeshaan imide. Geeridii shalayaana xanuujisay kulligeed. Marka waxaa waaye in tacsi taalla Soomaali dhan ka dhexayso, abwaan Soomaaliyeedoo halgamaa ah oo ilaa iyo cimrigiisa ku qaatay halgan ku qaatay, halgan ku qaatay, in dhexdiisa laga raadsho siyaasad laga raadsho waa dhibaato waay, waa ceeb waay. Waxaan ku soo celiha oon ku soo celiha, Caliyare waa wareeray maskiinka, Allah caafiyo, Ilaahay caafimaad taama Allaha siiyo. Dadka ehelkaah oo isdhaldhalay ama abti isu ah, wiil abtigiis isu ahna dhexdooda in la galana ma fiicnee. Caliyarow, ha ku kadsoomin arrintaas iyada ah. Waxaan ku leeyahay in adeer dar Alle ku deg, Ilaahayna ka baq. Meytada iyo tacsida noo taalana tashwiish iyo problem iyo siyaasad ha ka raadinin. 100 jeerna waa u sheegay, nabad iyo nolol waa u sheegay. Ninkaas hal sana iyo bar oo xiriirkiisa naga go-anya. Xamar waa iiga dambeeye, markhaati waa iga ahedeen. Hadduu Caliyar nin daacadoo toosan ahaan lahaa, maalinta Xamar ka soo baxo ka soo bixi lahaa. Ilaa iyo had deertaan mushaarkiisa u socda Caliyare, ilaa iyo hadda mushaarkiisa u socda. Marka waa qof lagu soo dhex tuuray, ka shaqeynaya fidno, ka shaqeynaya weligiisa allihiis. Aniga isaga Xamar laba nimoo Hawiyahan u nahay. Ninna waxaan ahayd, midna waa la raadihaya in la raadso oo hala soo dilaa u qoran, midna waa midkaa ogeedona Xamar dhex jooga. Marka waxaan idiin sheegaa, ilma adeerayaalo, intaas keliya ogaada, intaas keliya waa inaad ogaataan, shacabka ay ogaadaan.
Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajona dee abtigiisaa dhintay, ehelkiibuu la hadlay, telefoon kula hadlay, hogaankii sare SSC la hadlay, u tacsiyeeyey. Intaas ka badanna wixii uu u taraayo ama uu u qabanayona waa abtigiisoo dhintay, asay u taallaa, annagu warkama hayno. Laakiin waxaan idiin xaqiijin karnaa inuu tacsi gutay, taasaan idiin sheegaya. Qoraal lasoo qoro waxaa ka weyn xanuunka geerida taallaa ka weyn asaga inuu afkiisa kula hadlay oo faamilkana u tacsiyeeyey, hogaankii sarena la hadlay, u tacsiiyey, garaadina u tacsiyeeyey. Intaasaan raba inaan caawa aan Soomaali u bayaamiyo. Teedi kale, shalayna waxaa la duugaya dumaashidiisa, la duugaya xaaskiisa Seyna Macalin, walaasheed Safiye Macalin oo dhimatay ayaa shalay iyaduna duugteeda iyada isku soo beegmeen. Geeridii Jaamac, Allah u naxariistay, iyo duugtii Safiyo Macalinna waa isku soo beegmeen iyaduna. Taas horta hala ogaado. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay ha wada naxariisto inta dhimatay. Waa la dhimana, qof noolaa haysa male. Laakiin waxaan ku soo celiyaha mar kale, yaan tacsiyada dhexdooda iyo geerida taagan laga raadin siyaasad. Intaasaan u sheegaya. Intaas kadib, alxamdulilah, waa fiicanaya hadda, aniga dhib ma qabo. Qofku bini aadamka waa naxi kariyaa tacsida markii geeri ku xanuujisa waa ka naxaysaa. Marka waa wax iska jira waaye. Qofka markuu pressure qabana waa qasabo, waa qasabo. Mar hadduuna xoogaa pressureku waa kaci, pressureku waa iska kacaa. Saa horta hala ogaado. Marka sidaas horta ogaada. Intaas kadib, saas horta hala ogaado. Midda kale, waxaan rabay Madaxweyne Xasan Sheekh hadalladii uu ka jeedihayay meeshii la dhahayay Dhuusamareeb ayaan rabaa inaan hal yar ka idhaahdo. Madaxweynuhu waxay kaga dhigtay oo ka fuqi la'yahay tuug, tuug, ebel waa tuug, tuug, tuug unbuu ku waashay. Madaxweyne, tuug, tuug, tuug waa tiri. Annagu sharaf nooma ahan inaad madaxweynihii Soomaaliyeed adigoo ah inaan ku dhahno madaxweynuhu waa tuug, inaan dhahno sharaf nooma ahan. Oo cay qayaxanoo qeexan ah inaan madaxweyne kuga cayno ku dhahno tuug aad tahay ku dhahno afkeenna ma aha. Laakiin madaxweyne, waxaan kaa rabnaa oon kaa rabnaa, Muqdisho qaylaa ka yeeraysa, waana wada aragnaa waxa dhacaya. Dadkii waxay leeyihiin dhulkiyaa la boobaa. Annagii waa ka warqabnaaho, waa ogsoonnahay. Bangaarideed ogsoon tahay, mudane madaxweyne, in la jejebiyey dukumiinti iyadoo loo haysto dadka Bangaari degana ay yihiin dad dhulka ayagu ay leeyihiin. Dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre lacagta u shubtay, cagaf cagaf la geliyey, la jejebiyey. Mudane madaxweyne, waa ogsoonnahay. Mudane madaxweyne, waxaan ogsoonnahay warshaddii caanaha yaan ka warqabnaa. Waxaan ogsoonnahay warshaddii daawada iyada sidoo kale iyo dhulkii ku xeernaayoo dhan. Mudane madaxweyne, waxaan ogsoonnahay wakaaladii filimada Soomaaliyeed iyadana oo ku tiilay Xamarweyne ku tiilay, mudane madaxweyne, ee ka soo horjeeday kiniisadii hore ka soo horjeeday, hadda meesha laga dhigay moolka uu yahay ee ku tiilay wakaaladii filimada. Madaxweynuhu, tuugga intaas qaatay yuu yahay? Bal noo sheeg ninka tuugga ah oo intaas qaatay, dadkuna ay ka cabaadayaan. Bal madaxweyne, tuuggaas la arkaayo anigu waa garan la'nahay, adiguna tuug tuug unbaad sheegaysaa. Madaxweynuhu, nin jinniya oo tuugaho adiga ku eg miyaa jira? Dadku waxay ku waasheen oo ay leeyihiin, madaxweyne, islaantaadii heblaayo ahayd, islaantaadii heblaayo ahayd. Waa marwooyinkii qaranka Soomaaliya, waa hooyinkii u gafi mayno, wax u dhibi mayno, laakiin dadkii baa sheegaaya, dadkii baa sheegaaya, anagu sheegi mayno, dadkii baa sheegaaya. Islaantii madaxweynaha aa soo dirsatay ciidankan, dhulka iyadaa qaadanaysa. Islaantii kalaa soo dirsatay, dhulka iyadaa qaadanaysa. Madaxweyne, islaamo oo islaamahaaga u egoo jinniya miyaa jira? Oo jinni ah oo la aqoon miyaa jira oo isu eg